Soomaalida caqli xumadooda iyo jaahilnimadooda waxaan aad iyo aada uga yaabay waxay tahay, laba qof baa isku dhac, qofaa isku dhacaysa. Yaa wuxuu ku leeyahay, "Waa laysoo sheegay adareyskaaga, meeshaa degan tahay waa laysoo sheegay, waa laysoo sheegay." What are you doing, brother and sister? What are you doing? Gurigaygaa imanaysa miya? Maxaa ka rabta meeshaan degana? Afkaygaan kaala hadlay. Aragtida xorta ah, ilbaxnimada xorta ah, waa la isweydaarsadaa. Adba waxaad leeda afkaaga kasoo baxaysa imay qancin. Miyaan ku uri meesha degantaan aqaanaa? Maxaad meesha degantaa iga yaalla? Maxaa aan kuu daba cararayaan, kuu ugaarsanaya? Halkaas ayaan kaaga soo jawaabi karaa. Ama ha ku qanciso ama yay ku qancin. Laakiinse maxay tahay? Laakiinse orodka faraha badan leh iyo baabada la garaacaya dhas maxay tahay? Waxaas waxaa gulinka kormaysaan miya? Ya ka koro waxaas edabdarra weeyaan, saqajaannimo, heermiinimo, jaahilnimo weeyaan. Aqaano maxaad iga soo doonaysaa? Dad taqaanida, anu kuma aqaanida. Adiga ideadaada ayaad la wadaagaysaa. Haddaba ideadaadi adiga kaa timi, qof bini aadan oo dhan oo Ilaahay abuurto, maskax iyo karaami loo dhameeya bata ideadaada la wadaagaysaa. Waaba si qoslayaan. Maxaad ku qoslaysaa, walaal? What's so funny? Qof bini aadana ideadiisa kula wadaagay, iska dhaaf haddana isku idea ahayn. Maxaad ku qoslaysaa? Wax meesha comedian ma wax meesha lagu qoslaa yaalla? Ma wax meesha baa yaalla? Maxaad ku qoslaysaa? Ya Soomaalida markaan idin leeyahay damiirka wuu guuray oo wuu dhintay, waa caynka. Waa kuwa wax la wada ay cararayaan, budad bay la wadacayaan, gurigiisa ay tus, gurigeeda ay tus, aan soo dile ay tus, aan soo dile. Waa kuwa Xaliye dilay. Maxaa Xaliye ku dilay? Xaliye wax buu sheegay dunyada Ilaahay. War Xaliyo, I'm so sorry, ad baan wax xumayn gacan lagu saaray. Af waa kaala hadli lahaa, laakiin gacantaa lagu saaray baan kugu raaligelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idilhaantiinba meel kasta iyo meel walba adduunyada dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan. Waa anoo Kaltuun oo halkan idinku salaamaya. Ma fahanteen? Goor dhaweyd ayaan salaadii duhur tukaday, iminkana dee salaadii casar baan kole sugaya oon qac ka siinaya. Caawana waan shaqo tegayaa. YouTube-ka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inta midnaba hala ilaawanina. Intoosa shug inta ugu siisaan shug kasa yidhaahdaa. Waanaan idin soo dhaweynaya. Kuwii la joogayna gogol ayaan u fidinaya. Ilaa shalay toole baraha bulshada waxa lagaga hadlayay Xaliye. Xaliye ayaa la dilay, waa la dabaaldegayay. Dabaaldegii message aad iyo aad u fara badan baa isoo gaadha oo laysoo diro oo laygu yiri, "Xaliyaa la dilay, miyaanad farxaddii live la soo gelaynin? Miyaanad dabaaldegaynin? Miyaanad waa ku sida Xaliyaa la dilay, dumar baa dilay, ma ku faraxsan tahay?" Maya, ma faraxsan. Xaliyaa la dilay, maxaad ugu soo geli weyday live, ugu dabaaldegi weyday? I feel sorry for Xaliye because you know why? Makuu sheegaa why? You know why? Qof bini aadan ah aragtidiisa oo afkiisa ka sheegay in gacan lagu saaro, lagu dilo, runtii aad baan uga soo horjeedaa. Waana jaahilnimo, waana heermeynimo. Qof kasta oo bini aadan ahi, adiga waxa maskaxdaada ku jira ayaad afkaaga ka odhanaysaa. Ma jeceshahay in lagugu soo duulo oo lagugu harm gareeyo ama dhaawac lagu geysto? Ma jeceshahay? Waa maya. Soomaaliduna waxay aada iyo aada uga soo horjeedaa aragtidii bini aadanka inay aqbasho. Qof kastaa wuxuu doonayaa waxaa aniga igu jiraa haddii aanad ka fargaraynaynin, waan kaa soo horjeesanayaa, waan ku dilayaa, waan ku harm garaynayaa iyo waxyaabo lamida ase. Xaliya aragtidiisa haddii aanad ku qanacsanayn oonad happy ku ahayn, adba af baa Ilaahay ku siiyey. Afkaaga waxaad ku qanacsan tahay inaad kaga hadashid oo bulshada gaadhsiisid meanay kula habboonayn raadadan intaad weeraraysid oo aad gacan saaraysid qof bini aadana oo Ilaahay abuurta. Dilka Xaliye aad baan u cambaaranaya, aadna waan ugu soo horjeedaa, waanaan ka xumahay qof bini. Soomaalideen waxaynu ku caanbaxnay caburin bini aadanka inaynu caburino aynu ku caanbaxnay. Waxaynu ku caanbaxnay meeshii anigay cuncunaysay haddaad ii xoq weydid, adigana waan isku kala taagaya. Marka in qofkii lagu duulo oo gacan la saaro, runtii aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Xaliyana waan ma taqaannaa uga tacsiyadeynayaa. I'm very sorry baan leeyahay. Ilaahay recovery deg deg ah ku siiyo. Aragtidiisu hadlayay, ma ku qanacsaday aragtidiisa? Maya, kumaan qanacsanayn. Ma ku raacsiisnayn? Maya, kumaan raacsiisnayn. Laakiin amba Ilaahay afbu isiiyayo, afkayga ayaan ku hadlaya oo aan ku sheegayaan leeyahay waxaa Xaliya sheegay waan kasoo horjeedaa, raalli kama yahay. Laakiin intaan buriga gabahal ka qaatay carreero Xaliyaa soo dilaya, adduunkay baa la joogaa? Xaggee baynu joognaa? Waa qof aragtidiisa aad ma taqaannaa ugu duulaysa, ugu dilaysa, ugu dhaawacaysa oo xanuun dhibaato aad ugu gaarsiinaysa oo aad adduunka cidhiidhi ugu gelinaysa. Waay qofka sidaa kaaga soo horjeeda, guriga kaa soo horjeeda degan, hadduu kaa aragti duwan yahay, you have to say hello, waa inaad la sheekaysata.
Eg, Xaliya meesha uu joogo waxay ahayd inuu nabad ku helo, waxay ahayd inuu farxad ku helo, waxay ahayd inuu dareemo free speech, inuu aragti xor ah inuu yahay adduunkan, inuu Ilaahay keensaday, wax kastoo maskaxdiisa yar ka dhex guuxaya inuu soo gudbin karo, inuu ummadiisa la wadaagi karo, in mataqaana kaga soo horjeeday kuku raacsiisana labadaba ay dariiqi markay ku arkaan hallo Xaliya usoo istaagi karaan, islaami karaan ayay ahayd. Laakiin inaynu iscaburino oo isku duulno oo burar qaadano oo ayaa oo digdig oo orodno oo ayaa dumarka aad baan u cambaarinaya. Dumarow, dhaaxa adinkuba ragga caayi jirteen oo waxaa doontaana ku oran jirteen oo birqiga ka rag idin soo weeraraya weligin ma aragtin, oo burar idin sito idin leynaya weligin ma aragtin. Ya de waa ceeb waxaas, ina waxaa samaysaan waa ceeb. Qof bini aadan kaasoo horjeeda waad arkaysaa, qof mataqaana ku damqo waad arkaysaa. Dulqaadkeeda inaad yeelatid baa loo baahan yahay. Waxaa heermiyinimaan u arkay, heernimo la sheega waa taade, qof bini aadan inaad aragtidiisa qaabili kari weydid. Anigu dhowr jeer baan Xaliye kasoo hadlay, aragtideedan hadlay. Dad fara badanna waxaa jira aniga aragtidayda markaan aan hadlo isoo weerara. Waan arkay halkaa degantahay baan aqaanaa, adareyskaaga naqan. Maxaad iga soo doonaysaa aniga adareyskaaga meeshaan degana? Baberiis baan ku haya. Yaa aragtidaydan hadlay, waa aragtida Ilaahay aniga igu abuuray. Maxaad markaa soo doonaysaa aad u leedahay adareyskaaga? Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa arrintaa Xaliye la weeraray aad baan uga xumaa, because Soomaalidan aqaana caqligooda iyo maskaxdooda ayaan aqaana. Shalay tolo video baan baraha bulshada soo dhigay, aan mataqaana hees wadaniya ku ciyaarayay ayaan baraha bulshada soo dhigay. Inta inbox cay iigu soo dhacday hanjabad yaaba ku dilay. War macid baan hami karin, macid baan wax yeelay, macid baan mataqaanaa aflagaadeeyey? Calan baan u heeseeyey hees wadaniya, may ku dhibtay? Maxaad iisoo weeraraysaa marka? Sabab meesha degantaa naqaana, mid kasta wuxuu ku leeyahay meesha degantaa aqaana. Oo haddaad meeshan Soomaalida caqli xumadooda iyo jaahilnimadooda waxaan aad iyo aada uga yaabay waxay tahay, laba qof baa isku dhac, qofaa isku dhacaysa. Yaa wuxuu ku leeyahay waa laysoo sheegay adareyskaaga, meeshaa degan tahay waa laysoo sheegay, waa laysoo sheegay. What do you doing, brother and sister? What do you doing? Gurigaygaa imanaysa miya? Maxaa ka rabta meeshaan degana? Afkaygaan kaala hadlay, aragtida xorta ah, ilbaxnimada xorta ah waa la isweydaarsadaa. Adba waxaad leedahay afkaaga kasoo baxaysa imay qancin. Miyaan ku uri meesha degantaan aqaanaa? Maxaad meesha degantaa iga yaalla? Maxaa aan kuu daba cararaya, kuu ugaarsanaya? Halkaas ayaa kaaga soo jawaabi karaa, ama ha ku qanciso ama yay ku qancin. Laakiinse maxay tahay? Laakiinse orodka faraha badan leh iyo baabada la garaacaya dhas maxay tahay waxaas? Waxaa welinka kormaysaan miya? Ya ka koro waxaas edabdarra weeyaan, saqajaannimo, heermiynimo, jaahilnimo weeyaan. Aqaana maxaad iga soo doonaysaa? Haddaad taqaanida, anu kuma aqaanida adiga. Qaar fara badan baa hees wadaniyo shalay toole aan soo kusoo ciyaaray, weliba kusoo celcelinaya cakarsigan. Anugu dadka waa mataqaanaa korkan kaga fadhiista, wuu kusoo celcelinaya weliba, waad arki doontaa. Waayo wixii mataqaanaa aad iska qosashidba anigu kugu soo celinaya, dibba kugu soo celinaya. Hees wadaniya dalkan yaa iskale oo haddaad dhegaysatid adiga laftigaaga biniaadan haddaad tahay oo damiir kugu jiro xishooda, aad qiiroonaysid oo ooyeysid. Heestaas ayaan shalay tole iska soo duubay. Waxaan islahaa dadka damiirkii baa ku dhiman weliyo dee way mataqaanaa heesta marka waa naxaya. Qaar baaba iska qoslaya, qaar baa waxay isu qorayeen waalidii oo daaqada ka raday na maxaa ku waalay na. Damiirkii baa dhintay, finish. Halkii ugu dambeysay taagana, halkii ugu dambeysay ayaanu taagana. Ya qof haddaa aragtid iska qoslaya oo waxaan qosba meesha iyadoon oolin iska qoslaya, xaaxada iska haya. Ideadaada ayaad la wadaagaysaa. Haddaba ideadaadi adiga kaa timi, qof bini aadan oo dhan oo Ilaahay abuurto maskax iyo karaamo ilaa dhameeya baata ideadaada la wadaagaysaa. Waaba iska qoslayaan. Maxaad ku qoslaysaa walaal? What's so funny? Qof bini aadan ideadiisa kula wadaagay, iska dhaaf haddana isku idea ahay. Maxaad ku qoslaysaa? Wax meesha comedian ma wax meesha lagu qoslaa yaalla, ma wax meesha baa yaalla? Maxaad ku qoslaysaa? Ya Soomaalida markaan idin leeyahay damiirka wuu guuray oo wuu dhintay, waa caynka. Waa kuwa wax la wada ay cararayaan, budad bay la wadacayaan, gurigiisa ay tus, gurigeeda ay tus, aan soo dile ay tus, aan soo dile. Waa kuwa Xaliye dilay. Maxaa Xaliye ku dilay? Xaliye wax buu sheegay dunyada Ilaahay. War Xaliyo, I'm so sorry, ad baan wax xumayn gacan lagu saaray. Af waa kaala hadli lahaa, laakiin gacantaa lagu saaray baan kugu raaligelinaya.